Markaska Alkowthar ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo bixinta ijaasada sanad kale ayaa xaflad ugu qabtay magaalada Qardho dufcaddii afraad oo dhammaysatay qiraa'ada Imaamu Caasim iyo kutubta tajwiidka. Markaska ayaa sanad walba soo saara arday ku hubaysan culuumta qaybaheeda kala duwan sida Qur'aanka iyo tajwiidka. Waxaa munaasabadda kasoo qeyb galay maamulka gobolka Karkaar, maamulka markaska, nabadoono, culimaa udiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii maamulaha markaska Alkowthar Nuur Shaafi Cabdiraxmaan ayaa hadlay, waxa uuna xusay.
Awalan, waxaan ku mahadinaynaa Allah oo inagu kulmiyey makaankan, innaga oo maamuusayna kalaamkiisa, arday dhammaysatay, baranaysay iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka sidii loo wanaajin lahaa. Ilaahay xamdigiisa iyo mahadnaqiisa kadib, waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr nuqdo inaan ka hadlo, anoo wakhtiga oo gaaban awgii aan dheerayn doonin. Markaska aan meeshan u fadhino, kule boorka inagu qoran magaciisu Markas Alkowthar, maqarkiisa wuxuu ku yaalaa Boosaaso. Xilliga shitaaga ah halkaa Boosaaso ayuu duruusta ka bixiyaa. Markasku waxa uu bixiyaa, uu dhigaa Qur-aanka Kariimka, tasxiixiisa, xifdigiisa iyo kutubta tajwiidka in la xifdiyo iyo in la sharaxo, intaba waa uu bixiyaa. Markas Alkowthar wuxuu soo jiray oo lasoo bilownay 2018-kii, bishii sagaalaad ayaan bilownay. Dafacaad kala duwan ayaa ka soo qalinjabiyey. Dafacaadkaasi waxay isugu jireen kuwo aan Boosaaso ku qabanno oo shitaaya iyo kuwo sayfi ahoo lagu qabto magaalooyinka loo soo xagaabaxo.
Qaar ka mid a ardaydii cilmiga baratay ayaa dhankooda soo jeediyey, waxa ayna xuseen.
التجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات، فرققا مستفلا من أحرف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف.
المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع.
Qaar ka mid a culimmadii, waalidiintii iyo martisharaftii kale ee munaasabadda kasoo qeyb gashay ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna tilmaameen.
Ka baqno Ilaahay subxaana wa tacaala, dariiqiisa aynu ku dhegno. Haddaynu rabno inaan Ilaahay cilmiga inoo siyaadiyo, Ilahay aynu ka baqno. Wattaquu Allaha wayucallimkum Allah. Haddaynu rabno risq waasica, Ilahay aynu ka baqno. Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja warisuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaynu rabno in Ilaahay murugta adduunya, murugta aakhiraba inaga fujiyo, aynu Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Cabsida Ilahay baa, walaaleel, lagu badbaadayaa.
Salaan ka bacdi, waa ku faraxsanahay xafladdaa inaan ka soo qayb galo, laga soo shaqeeyey, la soo agaasimay. Awaluhu Ilaah wax lalama sime, Ilaahay baa mahaddaal oo inoo aqbalay. Aadana ahaana dadkii ka soo shaqeeyey xafladdaas oo heerakan iyo halkan soo gaarsiiyey, waana u mahad celinaya, waana salaamaya.
Walba Qardho ayaa nasiib u hesha in laga furo. Marka macallimiinta dhammaan, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inay sidaas oo kale iyagana ijaasada u qaataan oo ay markaska ka faa'iidaystaan. Runtii anna farxad bay tahay oo markaska dee sannado ka hor baan ka qaatay ijaasada. Marka inuu markaska uu markaskaygii yahay, macallinkuna macallinkaygii yahay, aad baan iyada lafteeda ugu faraxsanahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiis noo ku sheegay saxiixa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan Qofka Qur-aanka isagu barta, dadkana sii bara, waa mansilo rafiica oo sarraysa. Xadiis kale nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Asiyaam waalqur'aan yashfacaani licabdi yowma alqiyaama." Soomka iyo Qur-aanku addoonka maalinta qiyaame, oo maalin loogu baahi badan yahay, maalin aysan jirin, iyagaa u shafaaco qaadaya. Ilaahay ha nagu daro.
Waxaan hambalyeynayaa Sheekh Macalin Nuur Shaafi Cabdiraxmaan iyo ardada ijaasada qaadatay iyo kuwa Qur-aanka dhammaystayba ee tasxiixa loo sameeyey. Sheekha waan uga mahad celinaynaa. Qardho sanad walba xagaabaxa markuu usoo xagaabaxo saddexdaa bilood oo dadku macallimiinta ay ka faa'iidaystaan. Macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa maanta faa'iidaystay inay magaalada wixii cilmi ay barteen ay magaalada dib ugu celiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar, Warsame Macalin Cabdi, ayaa ugu dambeyntii hadlay, waxa uuna tilmaamay.
Barnaamijkan markiska Kowsar oo ardada Qur-aanka ay ku dhammeeyeen, jaa'isadana qaadanayaan iyo culumta kaleba, waa hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Wax la barto waxaa ugu fiican Qur-aanka. Waxaan ku sii darayaa ardada Qur-aanka baratay inayan Qur-aanka sii dayn oo aan la isku darin. Masalan, hadda dhallinyaradu maadiga iyo diiniga labadaba, qofku markuu Qur-aanka bartaa hadhowd wuxuu leexdaa maadiga. Adduunyada in la bartaa waa fiican tahay, laakiin Qur-aanka inaan la sii dayn.